Sidii aad ka warqabtaan, tan iyo wixii ka dambeeyey dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka ka bilowday olole looga soo horjeedo dalkana looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee duulaanka ku ah dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, dagaalku wuxuu ka bilowday duleedka magaalada Muqdisho, maantana wuxuu marayaa ama dhaafay gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud ilaa Mudug. Lama soo koobi karo farxadda ay qabaan ama dareemayaan dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya iyo banaanka Soomaaliya labadaba.
Waa gartay mudane, markan ma u muuqataa doorkii ciidanka Midowga Afrika in laga gudbay mar haddii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dagaalada kala horjeedaan Al-Shabaab, inta badanna dagaaladaasi ay haatan ka socdaan qeybo ka mid ah gobollada dalka?
Shaki kuma jiro in madaxweynuhu maanta hormuud ka yahay isaga madaxweyne ka horreeyey ee ku dhiirada inuu ka baxo isaga oo ku sugan gudaha Soomaaliya dhexdeeda, xarunta caasimadda u ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, aado fogaan meel ilaa u jirta Muqdisho in ka badan 500 oo kilomitir, una fariisto deegaamada kooban ee ay argagixisada kaga dhuumanayso sidii looga xoreyn lahaa. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fakarkayga ku aadan ciidamada AMISOM, UNISOM, UNSOM, waxay doonaan ha ahaadeen, maalin looga baahnaa Jamhuuriyadda, laakiin maanta aan joogno waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale u caddaynayaa waxa ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya inay yihiin taageero xagga qalabka ah. Dadka Soomaalida iyagaa ku filan inay la dagaalamaan dalkoodana ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta ah nooca ay doonaan ha ahaadeen, dambiilayaal dalalka dibadda kasoo baxsaday oo Soomaaliya jooga iyo kuwa Soomaali u dhashay ha ahaadeen. Shacbiga Soomaaliyeed way isaga filan yihiin dagaalka ay kala soo horjeedaan kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ah ee shakiga iyo tuhunka kala gelisay ama kala dhex dhigtay muddada dheer shacbiga Soomaaliyeed. Maanta waxaad markhaati ka tihiin in qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xaafad keliya ayan ka imaanin oo badanka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka yimaadeen, goob keliyana ay ku wada dhimanayaan, iyagoo u halgamaya inay shacbiga Soomaaliyeed ka dulqaadaan kooxda argagixisada ah.
Waayo aragnimadaadii dhanka iyo amniga, ma isleedahay sidii saxda ahayd ayay haatan u howlgalayaan saraakiisha iyo ciidanka? Mase jirtaa wax talo oo ku aadan dhankaaga oo aad ku biirinaysa saraakiisha ciidamada horkacaya?
Sidaad ka warqabtaan, mar haddii dagaal la galo, shar iyo khayr labaduba waa leeyihiin. Waa run, qabsashada ciidanka dowladda federaalka ama xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa iyadna barbar socda mararka qaar in dad qiimo lahaa iyo hantiba lagu waayo. Ma aha waxa weynaya oo keliya ciidamadeenna, xitaa kuwa naga soo horjeeda ee aan dagaalka kula jirno. Waxaad markhaati ka tihiin Ruushka oo ka mid ah awoodaha sheegan ee caalamka ka jira, haystana hubka nuclearka, markii uu ku duulay dalka Ukraine maanta waxaa ka haysta argagixiso ayaan la dagaalamaynaa, shacbigu la dagaalamayaan, dowladdu la dagaalamaysaa. Waxaa keliya u baahan inaan maanta idiin mariyo fursadda aad isiiseen, u mariyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hubka u qaatay dagaalkana kula jira argagixisada, ay tahay inay wax ka bartaan weerarada soo noqnoqda ee waa beriga hore ee subaxdii ay soo qaadaan kooxahaas argagixisada ah. Waa la heli karaa sirdoon. Ma aha inaan ka hadlayo sirdoonka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dadku ay u yaqaanaan NISA. Waxaan ka hadlayaa sirdoonka ciidamada militariga. Waa la heli karaa dhaqdhaqaaqa iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Goob kasta oo la tagaa waxay wadataa shidadeeda. Waxaad ogaataa haddii goob muhiim ahayd sida magaalada ama degmada Ceelbuur ee maanta ciidankeenu ay joogaan la tago, waxaa laga maarmaana in la hayo, laga ilaaleeyo goobta ugu dhow ee kooxaha kusoo duuli kara ay u jiraan magaaladaasi ama degmadaasi ay og yihiin ciidanka sirdoonka militariga Soomaaliya. Laakiin toddobaadyo uun kadib, maalmo kadib, marka ay isdhigtaan ciidamada, waxaa iman karta kooxahaas arxanlaawayaasha ah, argagixisada ah, qowleysatada ah, burcadiimeedka ah ee diidan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo halganka loogu jiro in ay ka faa'iidaystaan. Arrinta aan farayaa waa feejignaan dheeri ah inay la yimaadaan dhinacyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Taasi waa fariinta aad u direysa saraakiisha ciidanka iyo hoggaanka ciidanka. Dhanka kale, madaxda qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, maxaa codkaaga ood ku biirinaysaa oo tala ahaan ah?
Madaxda heer federaal, sida muuqata dalku Saddexda awoodood ee loo qaybiyo ee xukuumad, sharci dejin iyo garsoor, saddexduba si buuxda inay uga qayb galaan dagaalka looga soo horjeedo. Ka hadalka lagu dhabarjebinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee naftooda ku bixinaya difaaca sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, wax kasta oo wax yeeli karaa inay afkooda ka dhowraan. Waa jiraan xildhibaano, waa jiraan xubno telefonada dhinaca aan ku wada hadalnay ee WhatsAppka noo soo dira, kuwaas oo tuhun iyo shaki gelinaya halganka looga soo horjeedo kooxda argagixisada ah. Kuwa maamul goboleedyada ee ka jira, dagaalku weli ma dhammaanin. Dagaalku hadda wuxuu ka soconayaa meel uusan ka soconinba ma jirto. Wuxuu ka soconayaa Galguduud oo ka tirsan Galmudug, Shabeellaha Dhexe meelo yar oo ay kaga hareen oo ka tirsan Hiire, muxuu ahaa, ka tirsan Hirshabeelle. Wuxuu ka soconayaa shalay oo aad aragteen howlgalkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaad arkaysaan in Jubbaland wixii ka baxsan duleedka magaalada Kismaayo ay dagaal kula jiraan, abaarihii meelo 190 kilomitr u jirta in laga soo sheegayo dagaal. Meel kasta waa ka socdaan, waana ka bilowday dagaalka. Ma aha dagaalka argagixisada looga soo horjeedo oo keliya inuu ka socdo gobolada dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhulka Soomaalidu degtoo dhan ayuu ka socdaa. Waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo awoodi karta in ay dagaalkaas isaga ah ka qayb gasho. Waxaan ka codsanayaa madaxda maamul goboleedyada, si ay xukunka kusii joogaan, maslaxadooda ay ku jirto joogitaanka kooxda Shabaab, arrinkaasi inay iska iloobaan, taariikhda inay ku qortaan pageka wax lagaga qoro iyo dadkooda oo xor ah inay ka tageen, halkii iyagu inay xukunka joogaan ay ka fikri lahaayeen.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.